Waxaanu wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal ku soo dhowaada waraysi gaar ah aanu la yeelanayno Xuseen Cabdi Xalane oo ah musharaxa madaxweynaha dalka Soomaaliya ee sanadda 2021-ka. Dhowaanahan waxa uu ku sugnaa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, waxaana waraysigan uu nooga ogolaaday inaanu wax ku weydiinno arrimaha doorashooyinka ee dalka iminka ka taagan. Ugu horreyn, Xuseen, kusoo dhowow mudane barnaamijkan gaarka ah Universal TV kula yeelanayso magaalada Jigjiga.
Aad baad u mahadsantihin, waan dhowahay.
Waayahay, ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaanayo arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Dhowaan dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay guda galayso qabashada iyo hirgelinta doorashooyinka. Arrintaasi waxaa ka biyadiiday waxaa weeye musharaxiinta adiga kula midka ah ee midowda musharaxiinta. Mowqifkaaga ku aadan arrintaasi muxuu yahay?
Mowqifkaygu dee annagu waxaan nahay koox wada socota. Mowqifka annaga waa la caddeeyey, bayaan baa lagu soo saaray. Doorashadu mid loo dhan yahay ma aha. Doorasho aan heshiis lagu ahayn, gobollada qaar ka dhacaysa, qaarna ka dhacaynin, dee wax laga fili kara waa iska garan karaa. Waxaan dhibaato ahayn oo ka imaan karta way iska yaraanaysaa haddaan heshiisna lagu ahayn, gobolladana ka wada dhacaynin.
Mudane, waxa waanwaantii uu waday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee markaas isugu soo dhoweynayey wakhti badan bay qaadatay. Ma waxaad doonayseen inaad ku riixdaan dowladda ilaa ay ka gaarayso inuu ka 8-da Febraayo? Intaa ka horeysa maxaa loo heli waayey xal doorasho aan loo dhannayn? Mar walba maxaad ugu soo celcelinaysaan?
Dee dowladdu ka socon leeyahay xalku, annaga nagama socon lahaa. Mushkiladda haddaan salkeeda la aadin oo meelaha lagu warwareega, xal lagama helayo.
Adiga Xuseen ahaan, maxaa hadda caqabad kugu muuqday dowladda waxa weeye aad ku biyadiisan tahay?
Dee hadda shan dowlad goboleed bay dowladda federaalku hadda ka kooban tahay. Saddex ka mid a doorashada laga qabanayaa baa la yidhi, labadii kalena lagama qabanayo oo kuma ay qancin waxa meesha ka socda. Ma dalku
Kuma aysan qancin oo ayaga
Mayda kama tirsano, dadka ka qaybgelaya kuma jiraan labadaa gobole kale, labadaa state. De markaa ma dalka ha kala tagaa, qolaba in yar intay meel doorasho ku qabsato dee dhinaceeda u dhaqaaqaysaa miyaa? Caqliga xaggee ku salaysan yahay?
Waayahay, dowladdu waxay tiri doorashada waanu guda gelaynaa, waanu qabanaynaa ayay leedahay. Labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland hadday diideen, yaa khaladka iska leh?
Ayadaa iyay dowlad u tahay. Marka dowladdu waa federaal, dowladaha xubnaha ka ah bay dowlad ku tahay. Marka ma Hirshabeelle iyo South West iyo Galmudug bay xukumaysaa? Marka dowladday sheeganaysa marka xaggay noqonaysaa?
Waayahay, arrimaha la isku hayo saddexda qodob ah, ma wax dhaafsiisan oo intaasi dheer baa jira oo hadda dadka aan u muuqanin oo aad caddayn lahayd?
Dee horta waxaa laysku hayo waa wax technic ahoo saddexdaa qodob oo sheegto in xal laga gaadha ahayd. Waxa looga gaadhi laayahay dowladdan, xukuumaddan hadda joogtaan rabin inay kursiga banneeyaan. Nimanka madaxda meesha u sarreeya inay joogaan bay rabaan. Waxaa kaloo idil marka waxay ka imaanaysaa warwareegga meesha ku daahsoon, waa taa weeyaan. Haddii kale waxaa laga hadlayaa saddex qodob oo technica ahoo inaan buuq iyo rabshad badan la gelin ee la yidhaahdo war guddiga doorashooyinka dastuurka ha la waafajiyo oo shaqaalaha rayidka iyo ciidamadii ha laga saaro, dastuurka ooma ogolo. Doorashooyinka xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda, nimanka siyaasiyiinta ugu waaweyn, Cabdi Xaashi baa ah electorka ugu darajo weyn Soomaaliya oo dhanna taqaanaa wadaniyadiisa iyo daacadnimadiisa, ha hogaamiyo. Oo de xukuumaddu madaxweynihii waa murashaxayeen, iyadu dhihin annagaa maamulanayna.
Iyo arrinta Gedo.
Iyo arrinta Gedo. Dee maamulada dowlad goboleedyada maamulaya doorashada, dee Garbahaarey gacanta kuma hayso, Jubbaland bayna ka tirsan tahay. Meelay Jubbaland maamusha ha la geeyo. Adiga maxaa kula khaldan bay kula tahay arrinta muranka intaa taagan?
Aan si kale u dhigo, arrinta intaa inay ka weyn tahay ayaa laga yaabaa inay tahay oo aysan hadda u muuqan. Arrintan doorashooyinka ee saddexdaa qodob ee laisku hayo, ma wax ka weyn baa jiro oon dadka loo carabka loogu dhufanaynin, sida labadan maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland inay doonayaan awood la mida tan federaalka oo kale inay yeeshaan Oo meeshaasi waxaa weeye arrimaha doorashooyinku waa wax lagu dadaye, khilaafka waxaa weeye waa awood qaybsiga federaalka iyo dowladaha dowlad goboleedyada udhexeeya.
Maya, hadee taasi meesha kumaba jirtaba. Jubbaland iyo Puntland doorashadu 2016-kii way dhacday, madaxweyne hadda joogaa lagu soo saaray. Awood dheeroy raadinayeen ma jirto. Awoodda dastuurka u kala xadidaya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Mushkiladda waa Villa Soomaaliya. Dee haddayn rabin ninka kursiga jooga inuu ka tago, dee saasaan iskaga.
Awoodaha dowladaha dowlad goboleedyada ma waxaa weeye waxaa ku jira in ay xiriir la sameeyeen dowlado shisheeye?
Dowlado shisheeye xidhiir la samaynteeda, horta xiriirka caalamiga ah waxaa iskale dowladda federaalka. Waxaa jira wax adduunku wada sameeyo oo danay dowlad. Anigu hadda Canadan deganaa, Ontario, ninka madaxda ka bara saabku intaasoo dal buu la soo galay trade. Ontario iyo ayaga ay la soo gelayaan, ayagu siyaasad iyo heshiisyo iyo ma gelayaan. Danaha dowladaha meesha xuduudaha ah, danihii baa isku xidhan, dadki baa isku xidhan. Innaga Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti iyo dadkii iyo xuduuddii iyo overlap bay samaynayaan. Dowladdii federaalka ay tabarba ma hayso ay ku ilaaliso howlaha ku qabato. Way ku khasbanaanayaan dowladaha goboleedeedu inay la dhiilgareeyaan. Wax dhibana kuma jabno in la wada shaqaynayo qolqoladee hadda meesha tabar hayso ilaalinaysa la yidhaahday ahay.
Waayahay, aan usoo laabanno adiga iyo musharaxnimadaada. Waxaad joogtaa xilli aad adigu musharax tahay, dad badanna ay tartamayaan. Xuseen ahaan, maxaa khaas ku ahood is leedahay shacabka Soomaalida waad usoo bandhigi karta ay kugu dooran karaan?
Anigu waayo aragnimo waxaan leeyahay badan. Dowladda iyo dhismaha dibudhiska dowladnimada yaa wax badan ku soo kordhin karaa. Anigu muddo dheer ba waxaan ka soo shaqaynayey hay-adaha caalami ah, weliba meelaha dhibaatooyinka ka dhacaan inaan dib u dhiskooda iyo dejintooda ka qayb qaato. Khibraddaas waan leeyahay, dowladdana waan leeyahay. Wasaaradda maaliyaddan dib u soo aas-aasay, wax badan oo saasana waan ku soo kordhinayaa. Aqoonta Soomaalida aanu leeyahay, Soomaalidu waa kala tagsan tahay, aaminaad ma jirto, xoog la iskuguma keeni karo. Waxaa la rabaa dhaqan iyo caqli dad lahoo isku soo dhoweyn kara, dadka ugu dhadhow inay isku soo jiidjiidi karaan baan isku tirinaya aniga Xalan ahaan.
In badan ood hadashid waxaad isku tilmaamtaa inaad tahay nin shaqo oo nin technical aad tahay. Hawsha hadda Soomaaliya hogaaminteeda oo kale ma waxay u baahan tahay nin sidaas oo kale in badan waxaa weeye farsamo ah, mise hogaamiye waxay u baahan tahay lead gareeya oo strategically u fakara?
Horta haddaan la dhisin hay-adihii dawliga ahaa oo khidmada u qaban lahaa shacabka oo gaadhsiin lahaa in shaqada loo tartamo oo contractiga loo tartamo oo scholarshipka loo tartamo, haddii la gaadhsiin waayon hay-adahaa la dhisin, dawlad ma noqonaysidba. Dadkuna qabiilka iyo iska daba wareegga iyo buu ku jirayaa. Marka waxaa aad ay critical ugu tahay in horta uu aas-aaskaa jira. Dowladahan waaweynay laguu sheegaya hadda Maraykanka ka soo qaadano, Maraykan baan la shaqaynaya inta badan. Hadday private sectorka ay si fiican u shaqaynayaan oo ganacsigii iyo waxaa iyo socdaan, hay-adaha law enforcement agencieskuna ay shaqaynayaan, maxkamada madax bannaanna jiraan, madaxweynaha waxa looga baahan yahay wuuba iska yaryahayba, waa symbolic weeyaan. Marka horta hadduu aasaaska kaa baaba'san yahay, ninkaa doontid dooro muxuu qabanayaa haddaan la dhisin aasaaskii dowladdu ku taagnaan lahayd oo sharciyeyn lahaa, jidayn lahaa, hogaamin lahaa? Wax madaxweynaha ka imaanaya haddaan ciddi fulin lahayn lahaynin, meesha baa taagnaanaysaa.
Waayahay, musharaxiinta waxaa la sheegaa in inta badan taageero ay ka raadsadaan waddamo dibadda ah. Adiga Xuseen ahaan yaa ku wataad is leedahay?
Horta anigu bataatama waxaan ka soo horjeedaa lacagahan dibadda laga keenayo, weliba Khaliijka ka imaanayo, ee doorashada lagu corrupt garaynayo waan ka soo horjeedaa. Inaan raadsaday iska daayey, manifestogaygana way ku qoran tahay. Haddaan Soomaali nahon dad nahayna, waxaan dagaal baan ku qaadi lahayn arrintaa. Aniga hadda waxaan u arkayaa dhaqanka annaga in la corrupt gareeyey, diinta iyadii la corrupt gareeyey, dowladdiina hadda la corrupt garaynayo. Ama Qatar ha ka timaado ama Imaaraad ha ka timaado, meel kale ha ka timaado, horta lacagahaasoo idil inna laga joojiyo. Anigu
Way jirtaa oo arrin aad adiga hadda qiraysa inay jirto, haddana waa weli way soconaysaa. Haddiiba ay saa u soconayso, hana laga joojiyana kuma joojinayso, kuma joojinayso.
Mayd ani mowqifkaygaan kuu sheegi. Ani Xalan ahaan mana raadsanayo, waana ka soo horjeedaa. Way socon, waan ku jiraa tartanka, waan ku jiraa waxyaabaha halkaana dhigan ku jirtaa. Markuu madaxweynuhu lacag dawlad soo siisay ku soo baxo, waa compromised, yacni ma qaadan karo mowqifkii waddaniga ahaa, ma uu qaadan karo, dawladdaasuu hostage u ahaanaya. Horta taa inaan bataatanba ka baxnaan anigu aaminsanahay.
Dhaqankaasi maxaa dhiirigeliya?
Dhaqanka horta innaga dagaaladii sokeeyihii iyo burburkii dowladnimadu wuxuu keenay waxaa baaba'ay. Dadku waxay arkayaan dhismaha iyo jidadkii, shakhsiyaddii Soomaaliga ahayd baa baaba'day, hankii, qabkii, wixii oo dhan baa baaba'ay. Ajende hunguri la yidhaahdaa samayso. Dadkii saxda ahaana meeshii inay tagaanba wayba iska adag tahay. Marka waa burburka Soomaalida ku dhacay, inagu dhacay way ka mid tahay. Dadka habayaaqa meel walba ka dhacaya, dee dalkoodii oo barwaaqo ah oy ka gaajaysan yihiin bay intay ka shaqayn lahaa inay wax ka soo saaraan yaan gacan hoorsiga inaan ku jirno. Burburka inagu dhacay dad ahaan bay ka mid tahay.
Waayahay, khilaaf ayaa u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Khilaafkaasi halkeed ka taagan tahay? Maxaad ka aaminsan tahay inuu salka ku hayo?
Horta waxaan rabaa inaan waxaan wax badan oo aan sal lahayn oo dadka Soomaalida lagu jahwareerinayaa jira. Horta dowladda Kenya iyo Etoobiya innaga weligeen muran baa inoo dhexayn jira. Muranku wuxuu ku saabsanaa dhulalka Soomaalida ee ku hoos jira. Kenya aan soo qaadano. Kenya markaan leenahay dhibaata noo dhexaysa, haddaan NFD u hadlayna iyo dadkii Soomaalida ahaa ee halkaa jooga, dadka Soomaalida ahaa maantay weligood ugu fiican yihiin Kenya. Awoodda iyo dhaqaalaha ay ku leeyihiin weligood kuma yeelanin intay soo jirta Kenyan, haddaad taqaan historyga. Marka haddaan leeyahay NFD baan u hadlaynaa oo dadkii NFD ahaa baa la dhibaataynaya, taa meesha ma taalo. Haddii laga hadlayo Somali Republic iyo dadkii ka imaanayay, fiise ma lama siin jirin baasaboorka Soomaalida. Haddana Soomaalidu intay degtay intaasoo kun baa jaamacadaha iyo iskuullada ku jirta. Meeshan Islii la yidhaahdo dhaqaalaha ugu badan waa Soomaaliya ka yimaadeen. Maantay Soomaaliya haddii la yidhaahdo ugu fiican tahay. Colaadda Kenya marka waxaa la rabaa dowladdu, waxaa la rabaa inay shacabka jahawareerso lama rabee, inay salka meel u saarto. Maxay ku salaysan tahay? Ma NFD baan doonaynaa oo dib u soo celinaynaa? Weydiiya.
Way caddahay oo waxaa la leeyahay baddii dhul Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed baa laisku haystaa.
Badda
NFD hadda ma taalla, NFD shaqadeeda.
Okay, meel fiican baa taabatay. Hadda badda ma aha waxay ka hadlayaan, hadda xidhiidhka ugu goynayaan badda. Dowladdan oon imaanin bay dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya isku qabsadeen. Maxkamadda caalamigaa la geeyey. Waxay u socotay si ay u caddahay Soomaaliya inay ku guulaysanayso. Dowladdan intay timid meel ay u dhaqaaqday malaha. Dacwaddii looyaradii hoggaaminayey meeshay ka baxeen, kolba waxbay soo saareen. Waxay dacwaddan hoos u dhacday markii dhab loo eego intay dowladdan joogtay. Meel ay ku sheegi karta xitaa maanta meelay taagan tahay ma laha.
Kenya waxay dad badan aaminsan yihiin inay u adeegsanayso dowladda Jubbaland inay ku wiiqdo qarannimada iyo jiritaanka dalka Soomaaliya iyo weliba dowladda federaalka ah. Fikirkaasi dadka aaminsan ee Soomaaliyeed maxaad jawaaba u haysaa?
Ta ay Etoobiya ku leedahay Baydhaba maa ka hadashaan? Ta ay Uganda ku leedahay Xamar maa ka hadashaan? Madaxtooyada askari Ugandhiisa furaha ka furaya. Sababta Kenya qura aad u daba socotid maxay tahay?
Kenya waxay madaxa u salaaxaysaa baa la leeyahay dowladdii Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland.
Inte kuwa Farmaajo u salaaxaya maa ka hadashaan? Kuwa Baydhabo u salaaxaya maa ka hadashaan? Dadka yaan la jahwareerin. Ciidamo AMISOM la yidhaahdaa dalkan joogaan, waxay ku joogaan UN mandate. Madaxtooyaday ilaaliyaan, baarlamankay ilaaliyaan, ayraboorka Xamar bay ilaaliyaan, ka Kismaayay ilaaliyaan, Dhuusamareeb bay ilaaliyaan, Baydhabo ayagaaba gacanta ku haya. Ciidamadaasay ka mid yihiin Kenyaatigu. Marka waxaa la rabaa in aan dadka la jaha wareerinin. Haddii ciidankii laga maarmo, ha baxeen. Kenya yaan la target garaynin si gooni ah oo dan gaara laga leeyahay.
Hadduu Axmed Madoobe ay dowladda federaalku la dirirayso, ha iska celiyeen Axmed Madoobe de Kenya iyo meelaha marmarin oo gadi iyo aan dadka lagu lugoynin. Dowladda Kenya xidhiirkii inaga dhexeeya waan kuusoo sharxay historically. Wuu xumaan jiray. Anigu dadka ka soo horjeedaan ka mid ahaa oo aadka ay siba weliba u saamaynayso. Aniga adeerkay dhinaca Kenyuu deganaa, weligay anoon arag. Intay hadda Soomaaliya burburteen Kenya tegay baan arkay ilma adeerada oo reer Kenya ahaa. Hadda ma aha. Maanta haddii Soomaali la qiimeeyo intay taariikhda soo jirtay, maanta maalinay Kenya Soomaali u dhaanta maba jirtaba dhaqaalahay ku haysato.
Dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalka ka talisa. Dowlad goboleed ka soo horjeeda dowladda federaalka oo garabsanaya dowladda ay dadka qaarkood u arkayaan maamulka Jubbaland iyo xiriirka ka dhex Kenya. Maxaad ku sababeyn kartaa?
Horta waxaa la rabaa dowladda federaalka sheegayso xaggee xukuntaa? Afgooye ma gaari kartee. Intay Kenya iyo isku rarin Jubbaland iyo bal horta Afgooye iyo Balcad iyo intee xorayso, dhulka ha qabsato, cidda ka hor timaada ha la arkee.
Dowladdii ugu dambeysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xilligii Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid ba waxay ahayd wasiir. Xilligaasi qof legitimate oo wasiira ma isku arkaysay markii aad isla dowladdaas ka mid ahayd? Dowlad federaala ma isku arkaysa xubin ka tirsan markaad bannaanka ka taagan tahay?
Horta dowladda markii hore federalba ma ahayn, transitional bay ahayd, national government. Markaa horeona annaga nimid, annaga inay dowladdaanadii kala dhiman tahay waan ogeyn oo dhulkaana gacanta ku wada haynin, laakiin waxaan u shaqaynaynay annaga Xamar baan ka bixinay Shabaab. Marka Xamar bay haysatay, annaga dowladda iyadii baa yaa actually magaalada Xamar ka saarto bal almino waxoogay spaceka. Anigoo hadda markii dambe labaad een dowladda ka tegayey, intaan wafdi ka kaxeeyo aan Balcad iyo beeraha iyo soo mariyey oo Carabaha oo rabeen inay maalgeliyaan. Intaad Xamar ka baxdaad Jowhar tegi kartid, maanta ma tegi kartid. Marka maxuu yahay waxaad dadka u sheegaysaan? Naftiina wariyaal baa tihiine, soo inaad xaqiiqda soo quftaan ood isbarbar dhigtaan ma aha. Annaga ciidamo ajnabi baa nala jooga, Shabaab baa dhulka qayb ka haysata, Somaliland baa naga maqan, dalkii wuu kala maqan yahay. Waa la soo waday, waa la soo kabkabayey, in la sii xoojiye federaalki bay ahayd. Dowladdan waxyaabaha dhibaatooyinka ugu badan ay samaysatay waxaa weeye federaalkii bay bilowday inay wiiqdo, ahayd in dadkii la isugu soo jiido. Kuwii joogay baa sii kala tegaya, kuwii maqnaaye lasoo raadin lahaa iska daayey. Halkaasaan maanta marayna.
Waayahay, arrinta musharaxnimada usoo dhibaatada hadda aad sheegaysa hadday jirto, adiga haddaad madaxweyne noqoto, maxay tahay qorshayaasha ama istaraatiijiyadaha ama siyaasadaha ku yaalla eed ku hagaysay dhanka arrimaha gudaha markaa eegno sugidda amniga dalka?
Horta Shabaab waa in lala heshiiyo, wadahadal lala galo. Haddii laga adkaan waayo, waxa meel walba ku dhimanayo waa wiil Soomaali ah. Awood hadday rabaan nimankan, awoodda ha laga qaybgeliyo, ha lala heshiiyo. Soomaali intay isku tagto, ciidamada shisheeyuhuna ha baxeen. Arrinta Somaliland si Soomaali oo daacadahon meel kale loo soo marin ha loo galo, shirweyne Soomaali ha oo qabato. Meel xun baan ku soconnaa, waan baaba'aynaa, isdaba qabatayno. Halkaasaanu ka bilaabaya istaraatiijiyada.
Waayahay, dhinaca arrimaha dibadda maxaa kaaga yaalla?
Dhinaca arrimaha dibadda, horta annaga dhulkan waa dhul dihin oo khayraad badan ku jiro, marin muhimana ku yaalla adduunka. Waxyaabaha hadda adduunku aada ooga baqayaan oo argagixisay iyo budhcadbadeed iyana wayna saamayso, way nagu hagogatay. Horta siyaasadda arrimaha dibaddu waxay inta badan ka timaadaa siyaasadda arrimaha gudaha. Siyaasadda arrimaha gudaha inay noqoto dal nabad ah, democratic ah, qawaaniinta adduunkana ixtiraamaya. Intaa markaad aad gudaha ka hirgelisid, waxaad gadi kartaa siyaasaddaada arrimaha dibadda. Innaga mar walba waxaa challenge inagu ah waddamada deriska ah oo dadkii Soomaaliyeed ku hoos nool yihiin. Aniga waxaan qabaa inay taa hadda aanan lahayn waddamada deriskaan la dagaalamaynaa. In Africa oo dhan baa la rabaa hadda inay baac mushtarigii free looga dhigo. Inaan markaa siyaasiyan ma qabaa anigu inaan dal kale ku biiro, annagoo sida iyada u jira in aan hagaajino xidhiidhka deriska oo annaga waxa Soomaalidu ku fiican tahay ganacsiga, dadka annaga la isku furo, laakiin deris colaad, colaaddii deriska laga gudbo oo Dad isku furan oo wada shaqeeya oo ganacsada in laga dhigo yaan aniga ku dadaali lahayn.
Waayahay, waxaa aad u saameeya siyaasadda faraha kula jira Soomaaliya laba group. Group waxaa weeye waa Qatar iyo Turkiya oo isla socda, waad ka warhaysaa. Dhinacna waa Imaaraadka. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay mar walba ay siyaasad dhexdhexaada ka qaadanayso arrimaha Khaliijka iyo arrimaha Carabta. Marka dhab ahaan loo eegana, waxaa muuqata dhinaca Qatar inay dowladdan hadda jirta ay u xaglinayso, Imaaraadka iyo Kenya oo kalena inay isku dhinac yihiin. Marka la eego geopoliticska geeskana, waa ka Farmaajo groupka Asmaraa jira. Adiga ahaan marka aad imaatid, maxay tahay siyaasadda kaaga taalla labada dhinac, iyadoo dhab tahay inaad marnaba aada dhexdhexaad ahaan karaynin?
Horta dhexdhexaad waan ahaan karaynaa, laakiin haddii ay noqoto in lagugu khasbo, waa lagugu khasbi karaa inaad dooratid. Markaad bal dowladda Turkiga gooni u dhig, waa dal aan Carab ahayn. Innagu Carab League baan ka tirsannahay, taariikh badanna naga soo dhexaysay. Markay Sacuudiya iyo Masar iyo Imaaraadku hal dhinac yihiin, Qatarna hal dhinac tahay, xaggeeda?
Masar iyo Sacuudiga xagga dhinaca Qatar bay hadda usoo jabeen.
Ooma soo jabin. Saddexda, Masar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga, waa hal block weeyaan. Haddii hadda Sacuudi la heshiiso, kuwii kalena way la heshiisay weeyaan. Marka horta mar walba waxaa la rabaa in xidhiirka lagu saleeyo maslaxada Soomaalida xaggay jirtaa. Ma waxaa inoo khayr badan inaan Qatar iyo Turkiga raacno o y A B C la yidhaahdo, or Sacuudiga iyo Masar iyo Imaaraadka inaan raacno? In ayn ahayn dhexdhexaadnimadu wax iska hadoof ah, ay ku dhisan tahay maslaxada danta Soomaalida xaggay ku dhisan tahay.
Turkiga base military ama meel goob military halka ugu weyn uu ku leeyahay waa dalka Soomaaliya. Marka dalkiisa dibadda looga baxo, wax badan buu taraa. Maslaxadda markii la eegayo, ma maslaxadda shakhsiyaadka ama groupka aad adigu ka tirsantaa, mise maslaxadda siyaasiyiintu waxay eegayaan ummadda Soomaaliyeed?
Horta anigu markay Carabta iyo Turkiga noqoto, Turkigan la jiraa. Aniga Xalan ahaan kuu sheegaya, sababta waxaa weye lacagta Carab Soomaaliya gelisay wax ka soo baxood arkaysa maanta ma jirto, aan ahayn dugsi Alhureere ku qoran tahay iyo wadaad sarwaal gaaban oo qori ah ka wato. Wax kaloo ka soo baxaan oo aniga Xalan ahaana arkaya ma jirto. Turkigu waxay dhiseen isbitaallay dhiseen, iskuullay dhiseen, wax la taaban karay qabteen. Carabtu dee waagi horena Carab League baan ku biiray. Hadda naftigeeda Dubay waxay qayb weyn ka tahay lifelineka Soomaalida, oo ganacsigeen oo dhan Dubay buu ku salaysan yahay. Hadday laga soo bixiyo Soomaalida, xitaa badeecadihii sidii lagu keeni lahaa way adkaanaysaa. Marka anigu waxaan qabaa in aanan Carab Leaguena ka maarmaynin oon ka tirsanaanayno, Turkigana aanan cidna ooga xidhiirkaan la yeelanayno, aanan cidna ooga tala qaadanin, xidhiirkeennana uu ku salaysnaado war maxay Soomaali tarayaan bes.
Waayahay, aan u soo laabanno dhinaca arrinta, arrin adiga ku qusaysa. In badan waxaad u ololoonaysay shacabka aad adiga ka soo jeeda ee gobolka Bakool ku nool qadiyadooda, oo aad lahayd ha laga hoos saaro maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qadiyaddaasi maad ka tanaasushay, mise weli waxaa weeye waad aaminsan tahay oo allahaasna waad ku jirtaa?
Ma laga hor saara ma lahayn, waxaan lahayn cadaalad darraa jirta, cadaalad darrada ha laga daayo. Cadaalad darradaasna waxay ku salaysnayd sida wax loo qaybiyo. Innaga hadda Soomaalida dadkan deegaanada hadda lama bedeli karo sida loo degan yahay. Adigu ma bedeli kartid oo beri horaa la degay dhulkii. Waa isdulmaynaa weli, dulanka ha laga daayaan lahaa. Dadkana reer Bakoolkuna waa dad iswada dhalay oo wada derisoo way isku tiirsan yihiin, laakiin sidii wax loo qaybiyey si saxa ma ahayn ilaa hadda. Dowladda federaalku waa ogeyd, iyagu waa ogaayeen. Qoladan hadda maamulka hadda haysta South West, at least qoladii hore waxay kaga fiican yihiin inay qiranayaan in waxay wax ka khaldanaayeen oo la saxo yay at least qabaan oo waa ka dhow yihiin. Waa soo wada hadalay ninka madaxweynaha, wuu soo maray dhulkii, Ninkii ka horreeyey marna iskuma dayin xitaa inuu soo maro. Dadkii wuu la soo hadlay, wuu jiraa effort reconciliation ah. Taa ma ahayn dadkana meesha laga rarayo meel la geynayaane, war dadka waxay cadaalad darray tabanayaane dadka hala saxay ahayd. Waan rajaynaynaa marka in la gaadhay in la saxo.
Waxaad ahayd nin la soo shaqeeyey oo wasiir maaliyadeed usoo noqday labadii xukuumadood oo Cumar Cabdirashiid iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadaas mas-uul markaad isbarbar dhigtid, maxaad ka samayn kartaa shakhsiyadooda iyo habmaamulkooda?
Horta saddex ra-iisul wasaaraan la soo shaqeeyay aniga. Cumar Cabdirashiid muddo yar bay ahayd, wax yar markiiba aan imidba wuu baxay, dhowr bilood baan wada joognayba. Maxamed Cabdulaahi cabaar baan wada joognay. Cabdiweli baan ra-iisul wasaarihii kaloo la soo shaqeeyey. Anigu markaas siyaasad kama shaqaynayn, hay-addan wasaaraddan dhismaheeda baan ahaa siiyey inta fikirkaygii iyo intaan joogo, bal inay wax waaro oo system dawli ahoo sii waari kara inaan u dhiso. Nimankaan la shaqaynayena, madaxweyne noqotay ee ra-iisul wasaare noqotayaba, waa igu gacan siinayeen mar walba. Anigu qorshaan ku soconaya, sanadii intaasaa la qabanaya, mar walbana waa igu taageerayeen dhammaantood.
Waayahay, dowladda hadda jirta waxay sheegtaa inay guulo ka soo hoyisay dhanka deyn cafintii. Guulahaasi wax ma ka sheegan kartaa adiga, Xuseen, oo hadda sheegaya inaad waxaa weye wax ka soo qabatay dhismihii iyo yeegleelidii wasaaradda maaliyadda?
Horta deyn cafista anaa soo bilaabay. Deyn cafista wejiyo badan bay maraysaa, sharciyaday ka soo bilaabanaysaa. Anaa sharciyadeedii asaaskeed soo bilaabay, looyaro ay African Development Bank lacagta naga bixiyeen inaan soo aruurino, bal horta deymaha nagu leeyahay wixii xaqiijino, recordka establish garayno, dawladda warqad wada qoro. Ninkii iga dambeeyeyna wuu sii waday, Fargeeto Bayle, iyo dowladdan halka jirtana halka bay ka sii qaadeen. Marka wax taxanaa weeye, shaqo fiican waa laga qabtay, laakiin de wax qola sheeganaysa meehe, waa block building oo welina lanagama cafinin, deyntii way sii socotaa. Waa jirtaa, shaqo fiican bay ka qabteen oo aadna weliba xagga siyaasaddana aad bay mediaha u isticmaalaan. Anigu maaha dadka mediaha aad ku aaminsan oo wasiir maaliyadeedoo mediaha taagan ilama ma jeclayno, xafiiska waraaqahan u badan jir.
Waayahay, aan dib ugu soo laabanna xaaladda iminka taagan. Ismarinwaa ayaa hadda ka taagan sidii loo wajihi lahaa qabsoomidda doorashooyinka 2021-ka dalka Soomaaliya ka dhacaya. Haddii sidan ay kusii socoto, dalka halkuu aadi doonaa? Maxaa dhici doona? Mase ku jirtaa dadka musharaxiinta iminka ku hanjabaya in dowladda iyo Farmaajo ay madaxa saaran doonaan wixii ka dhaca oo markaasi dagaal sokeeye ay u wadaan?
Fiiri, dalkan waad ogtahay dagaal sokeeye meeshuu ina dhigay, waad ogtahay.
Musharaxiin adoo kale ayaa hadda ku hanjabaya.
Ukaadi, ukaadi. Dagaal sokeeye waad ogtahay meeshuu ina dhigay. Kelitalisnimo iyo anigaa idhi natiijadeediina waad ogtahay. Dastuurka qabyadaa baan haysanaa. 4-tii sanaba mar inay doorasho dhacdo laysla ogol yahay, loo tartamaa lagu heshiiyey. Ragga Farmaajo la tartamaya waxaa ka mid ah raggii intuu la tartamay uu ka qaaday kursiga ku wareejiyey. Hadduu diido intii shalay isaga lagu soo doortay, maxay kula tahay adiga in la yeelo?
Adigu maxaad qaban, maxaad
Maya, adiga nin weriyo weyn baa tahay, caqliga Soomaaliga maxay kula tahay adiga?
Adinka maxaa idinka yaalla? Adi ahaan, Xuseen, maxaa kaaga yaalla haddii ay arrinta sidan kusii socoto?
Anigu waxaan horta u arkayaa fawda inay imaanayso. Dowladda madaxweyne wuxuu kaga dhammaanayaa 8-da Februaayo, mandatekiisa ku eg tahay. Hadduu iska samaysto doorasho asagoo iscaleemo saaro, waxay noqonaysaa ninkii gurbaanka xaday. Xaggeed ku garaacay xadday gurbaanka haddaadan ogolaanshihii shacabka haysanin, haddii aadan lagu qanacsanayn legitimacyga aad ku timid, see u xukumaysaa dadkan? Dalka saan kuu sheegay weli wuu kala qaybsan yahay, wuu hubaysan yahay. Intaasaa lagu soo waday 4-taa sana inay doorasho dhacdo, lagu kala baxo, ayadoo oo adduunku xitaa ay lahayn Soomaaliya waxay samayn kartaa Dimuqraatiyeed bay samayn kartaa waddamadii kale samayn waayeen, oo ninkii madaxweynaha intuu u hambalyeeyo iridka ka baxo. Intii haddii la waayo, meeshii laga yimidna aad og tahay. Aad baan ugu welwelsanahay Soomaaliya xaaladeeda, aad welwel badan baa qaba. Anigu hadda ciidanna ma lihi, awoodaan ku hanjabayana ma lihi, laakiin dadka Soomaalida aqoontaan u leehay iyo xaaladda hadda Xamar ka jirta ood adiguba arkaysa sansaankeeda, waad qiyaasi karaysaa waxa ka imaan kara.
Waayahay, ma laga yaabaa inay isku tanaasul yimaado inta aan la gaarin 8-da Febraayo? Ma is leedahay? Rajo ma ka qabtaa?
Maya, inkastoo in rajada laga quusta ay xun tahay. Wuxuu yidhi ninka caasiga, inaan Ilaahay ku barto waan hoos joogay.
Waaya, Allah sahlo. Ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo kusugnaanshahagan magaalada Jigjiga, xukuumadda deegaanka Soomaalida, qoladan heer deegaan, sideed ma is aragteen, ma wada hadasheen weli, si official ama lagu qaabilay?
Maya, aniga arrintan halkan ku imid waa arrin iska family iyo qaraabe ah, arrin official ahoon dowladda u imid ma aha. Dee aniga waad la socotaa, anigu waxaan ahay ree xuduudeed baan ahay Bakoolka, oo Soomaaliya iyo regionka dee way isku overlap garoobayaan, oo marka xidhiidh ma aha, safar official ah oon dowladda iyo u imid ma ahe. Anaa u imid arrimadana iyo arrimo family iyo qaraabo. Markay ii dhammaadaanna Xamar baan kusii jeedaa, insha Allah.
Qolyaha TPLF kugu xamanaya maxaad dhihi lahayd inaad qoladaas xidhiir la lahaan jirtay?
Maya, dee TPLF anu xagga igu xamanaya? Anigu beel ahaanna reerkaan ka imid waad la socotaa, Jeel Ogaadeenkiiyo magaca uu wato. Hadday cid la diriirtayna reerka qura la diriiray weeye. Marka ninka raba inuu aniga igu soo leexiyo, xaggee iga soo gelinaya? Anigu asaguse xaggee jira? Dowladda Etoobiya weligeed way soo jirtay, xiriirkeennuna mar walba ma fiicnayn, tension buu iska lahaa. Laakiin dee ma ka maarmi karaa, Ilaahay baa inagu xidhay. Haddii la yidhaahdo madaxda halkan joogta oo dalka weli xukunta cirka kama soo daadanin, kama soo daadanine, dalkay soo wada joogeen. Innaga marka wax TPLF lagu xaman karo macna, wax macno weyn oo ay samaynaysa ma lahaba innaga. Sababta waxaa weeye, Etoobiya dowladda uga xoog badan regionka, iyadoo mar walba regionkanna waad ogtahay dhibaatooyinka ka jiray oo aniga si gaara ii taabanaysa, maadaama anagu isku overlap isku samaynayno regionka. Soomaalidana waad og tahay faragelintii iyo arrimahay samaynayeen. Marka ninkii daacad ahoo de raba inuu Soomaaliya wax u qabto, waxba TPLF yaa ku wareegina, ta dhexdeenna aan xalino, taa dibadda way xalismaysaa. Intaasaan ku odhan lahaa.
Waayahay, gabagabadii baan soo gaarnay, mudane. Waxaan jeclaan lahaa inaan fursad ku siiyo aad kula hadashid dadka Soomaaliyeed, maadaama xilli xasaasi ah lagu jiro. Fariintaada ayaan barnaamij ku soo xiraynaa.
Fariinteyda koowaad waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madax ii ahaa, saaxiib ah inaan soo wada shaqayn. Waxaan madaxweynaha u soo jeedinayaa, balaayo fool la qabtay leedahay, daba la qabta ma laha. Arrintan doorashada ha soo celiyo, arrintan ha ka daba tago, xal ha ka gaadho, doorasho ha la helo, dalkan dhibaatada ha laga badbaadiyo. Murashaxiinta iyo annaga iyo shacabka Soomaalida waxaan qabaa inayn cidna ku degdegin dagaal. Intii laga fogaan karay in laga fogaado, la kordhiyo dadaalka lagu wado in heshiis la gaadho. Waan ogahay murashaxiinta iyadu, laakiin dee marka dambe kaa badbadato waa iska cadhoonaysa. Arrintu waxay ku xidhan tahay laakiin madaxweynuhu inuu yidhaahdo warkaalaya, miiska soo dhigo wixii aan ku heshiinay, laga badbaadiyo Soomaaliya inay fawdo gasho. Biidnillaahi tacaalaana inaynan dib ugu noqonin dagaal sokeeyaan yaan Ilaahay ka baryaya.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay Xuseen Cabdixalane, musharaxa madaxweynaha dalka Soomaaliya ee sanadda 2021-ka, oo maalmahan ku sugnaa magaalada Jigjiga, fursaddanna noo siiyey inaanu markaas ku waraysanno. Barnaamijka intaas uu ku idil yahay. Intaanu barnaamijkan lamida isaga imaan doono, waa bahda Universal TV ee magaalada Jigjiga ee guud ahaan dalka Etoobiya oo isku duubni idin leh sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.